Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon. Aayatiin TV, Cabdiraxmaan Xasan. Cabdiraxmaan Xasan waa chemistry ninku waaya, meeshu waa Aayatiin. Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa qodobo xasaasi inaan ku weydiino. Horta ugu horreyn waxaa la sheegay Cabdirasaaq Khaliif inuu xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland cafis weydiisanayo, dalka gudihiisana imaanayo. Arrintaa waxaan rabnaa inaad noo faahfaahiso oo noo faahfaahiso. Waaya, Ceel Afweyn xalay maxaa ka soo baxay? Waa waxyaabaha aan rabno inaad hoos ugu daadegto. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland howla iyana ka dhawaajis waa kaa rabnaa. Somaliland mar saddexaad bay waxay ka hadashay imaatinka ra'iisul wasaaraha ee la hadal hayo Laascaano. Maxaa qaninay xagga dambe qodobadii caalamka haddii aaba ogolaado. Cabdiraxmaan, soo dhawow, balnoo war.
Aad iyo aad baad Axmed u mahadsan tahay, waanan dhowahay adiga daawadayaashaba. Qodobka ugu horreeya barnaamijkan haddaan gudagallo, 48kii saacadood u dambeeyey ama maalmihii u dambeeyey, dhowrkii cisho u dambeeyey, waxaa baraha bulshada aad loogu hadalhayaa imaanshaha ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo weliba sidoo kale Cabdirasaaq Khaliif oo ah guddoomiyaha hore baarlamaanka Somaliland, hase yeeshee u goostay xagga maamul isku sheega Khaatumo xilligii rabshadihii Laascaanood.
Waay.
Labadaa nin waxa leeyahay cafis bay soo dalbanayaan. Toddobaadkii u dambeeyena waxa si weyn loogu hayay baraha bulshada ayaa lagu hadalhayay.
Waay.
Mid waxa weeye hadalhayntaa maxaa ka jira, midna waxa weeye sharciga maxaa kala gudboon.
Waay. Waay.
Kule sharcigu macaan iyo qadhaadh weeye labadaba.
Weeye. Waay.
Mahdi Guuleed marka hore isagoo nin reer Somaliland, waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya muddo dheer, weliba xilligii dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Waay. Waay.
Waa nin afgaaban oo aan Somaliland shidooyin badan aan u geysan.
Waay. U geysan. Waay.
Marka hore reer Somaliland dee waanu u dhashay, waanu ka soo shaqeeyey.
Waay.
Waa nin dhiiran marka qadiyadda Somaliland laga hadlay xaggaa la joogo, walow uu shaqo tegayoo uu soo shaqaystay. Haddii uu xoogaagii u soo urureen oo dee uu soo noqonayo, wuxuu horta marka hore dastuurka Somaliland wuxuu madaxweynaha awood u siinaya inuu cafiyo cid kasta oo cafi soo weydiisata oo mudan inuu cafiyo, marka hore awood siinaya dastuurku.
Waay.
Waase inay ka tanaasusho fikirkii ay aamintay
Maxay ahaa?
ee ahaa inaan Somaliland ahayn qaran madax bannaan, inay tahay gobol ka mid ah Soomaaliya, in nidaamka federalismka ay qayb ka tahay, inaan Somaliland goosan karin. Qodobada ka soo horjeeda qadiyadda gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa inuu ka tanaasulaa marka hore. Horta dastuurkaasoo faraya.
Waay.
Haddii markaa aanay jirin faldambiyeed gaara oo loo haysto, haddiise fikirka uu ka tanaasulo, sharcigu wuxuu ogolaanaya in madaxweynuhu cafiyo. Cabdirasaaq Khaliif Somaliland barta muddo dheer ayuu salaanka siyaasadeed horta ka soo fulay, jaranjarada siyaasadeedna wuu ka soo fulay, muddo dheerna wuu ku caanamaalay.
Waay. Waay.
Wuxuu ahaa xildhibaan ka soo baxay xisbiga talada haya ee Wadani.
Waay.
Waxau noqday guddoomiyihii baarlamaanka.
Waay.
Markii hore wuxuu ahaa xukuumaddii hore Siilaanyo, wuxuu ahaa wasiirkii jidadka.
Waay. Waay.
Wuxuu is casilay xilligii Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ka baxay xukuumaddii Siilaanyo, markaasoo Wadani uu dhiila dhaansaday.
Waay. Waay.
Somaliland 20kii sano u dambeeyey siyaasadeedu ka tamarinayay. Malcaamadda uu ka soo aflaxay horta iyo jaamacadda uu ka soo baxay wuu caasi. Waxaanu ka noqday fikirkii Somaliland, waxaanu raacay kacdoonkii Laascaanood. Hal khalad ayaa isaga horta marka hore u dheer wixii dhacay.
Waay.
Ninkii dhaartay ee kitaabka gacanta saaray ee wallaha iyo bilaha maray, markii la waraystay rag horta rag badan baa xasaradihii raacay. Cabdirasaaq Khaliif baa ka mid ahaa, Xagla Toosiyaa ka mid ahaa, Ataash baa ka mid ahaa, siyaasiyiin badan oo reer Soole oo Somaliland ka soo jeeday baa bulshadooda la dareen noqdo tegey.
Waay.
Raggaas wuu kala duwanaa.
Waay. Maxay ku kala duwanayeen?
Waxay ku kala duwanaayeen ragdee wixii dhacay iyo xaaladii dhacdun baa saamaysa.
Horta su'aal ma noo ogosha?
Barnaamijku ku jiraa waayo.
Cabdiraxmaan.
Su'aashu waa inaan muran noqon adigana. Barnaamijkana waxa ka dheeraada muranka xog baan gudbinayna.
Muran noqonaysa, waxaan ku weydiinaynaa su'aal caadi ah. Cabdirasaaq Khaliif hadalhayntiisa inuu Somaliland cafis weydiistay, waxa weeye dadka reer Somalilandna Cabdirasaaq Khaliif waxay ka aaminsan yihiin wax siyaasiyiinta heer Sool ka soo jeeda ee fikir la dadka wada la fikir noqotay wax ka gaara bay ka aaminsan yihiin. Waaye xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo xukuumaddii uu ku hayay intuu dalka joogay dabada ama uu ka soo jeeday bay ku abtirsan jiray xisbiga Wadani oo maanta waddanka haystana, cafiskeedu waxaa la odhan karaa xaggaa marka laga eego waa uftiye dadka reer Somaliland shacabkaana. Cabdirasaaq wuxuu ugu yaalaa meel halis oo cadow.
Sidee isu waafaqayaan xukuumadda Wadani cafidaadeeda Cabdirasaaq Khaliif iyo shacabka aaminaadiisu?
Waa halkii aan u socday mad i weydiisay imika.
Waay.
Keliya aniga waxaad iga diiday waddadii aan raacayo.
Waay.
Mar hore Cabdirasaaq Khaliif baynu ku soconnay, su-aasha intaan ka jawaabin Cabdirasaaq Khaliif tan baaba jawaabteeda bixinaysee. Waxbaa u dheer baan ku uri wixii siyaasiyiintii fikirka ka tanaasulay. Dhagad raggu dee wuu fikirkiisu isbedeli karaa.
Waay.
Berri ka maalin wuu soo noqon karaa.
Waay.
Xagla Toosiye, wasiirkii caafimaadka Soomaaliya, shalay wuxuu ahaa SSC ninka aasaasay iska lahaa.
Waay.
Ninkii horreeyay u dagaalamay naf iyo maal iyo dhiig buu shubay buu ahaa.
Waay.
Haddana siyaasadda Somaliland buu qaatay.
Waay.
Wuu ka tegay, haddana SSC buu dib ugu noqday.
Waay.
Berri inuu soo noqdo oo la cafiyo dastuurka u baneeyey.
Waay.
Cabdirasaaq Khaliif wuxuu kaga duway Wixii mabdi u hortay markuu intaaba aaminsanaa.
Kaga duwan. Aaminsanaa.
Intuu istaagay buu yidhi waxaan ku shaqaynayay khaayinimo oo maan aaminsanayn waxaan ku shaqaynayo.
Waay.
Waxaan ahaa munaafiq. Munaafiq waxaa la dhahdaa qofka warkiisu aanu caddayn.
Waay.
Marka isaga horta sheegtay marka hore.
Waay.
Ta aad sheegaysana waa taas.
Waay.
Cabdirasaaq kelmadda uu jeediyey uu yidhi wixii aan ku shaqaynayay dhowrkaas sano maan aaminsanayn. Xitaa waxay wax u dhintay sharafta uu ku heli lahaa deegaanka uu joogo.
Waay.
Oo haddii imika SSC Khaatumo ay wax u dirsan lahayd, biluu berri yidhahda maba aaminsanin waxaan ku shaqaynay, iskaga tag hadda.
Waay.
Mushkiladda horta hadalkiisa bay daaranta.
Waay.
Waana sababaha ilaa hadda loogu aamin lahayo talada Khaatimo. Waxba uma dirsan iyagana.
Isaga waxba.
Waxba uma dirsan. Haa. Cabdirasaaq horta baagtaa madow baa ragga u dheer isaga. Waa baag madow oo siyaasadeedna ku dhacday.
Waay.
Aynu ka nimaadno mila cafiyi karaa? Horta Somaliland dee wadani kama taliyo.
Malacfi karaa. Waay.
Dastuur baa ka taliyay marka hore.
Waay.
Aan kala saarno.
Waay.
Xukuumadda wadani ee hadda joogtaa doorasho ku timi.
Waay.
Dastuurka Somaliland waxaa la qoray waqtigii dee la ansixiyey ee 2002dii la qorayey iyo 90yadii markii la qoray.
Waay. Waay.
Qaab baa loo qoray.
Waay.
Maalinkaa lama ogeyn waxa dhici doona 2025. Cabdirasaaq Khaliif lama ogeyn, Imaan Shaacire lama ogeyn, xukuumadda wadani lama ogeyn, xisbigan lama aqoonin, laakiin dastuurka wuxuu ka taliyaa mustaqbalka.
Waay.
Qofna ma raaligeliyo.
Waay.
Qof shacaba dareenkiisa gaaru ma raaligeliyo.
Ma raaligeliyo. Waay.
Qof siyaasiya doonistiisana gaaru ma raaligeliyo.
Waay.
Ma Cabdirasaaq Khaliif iyo baagta madowga ku taalaniyo mise dastuurku siduu dhigayo?
Waay.
Dadka dee daahirkooda lama oga, baadikooda waxa dee muuqdaa la xukumaa, daahirkooda la xukumaa, baadikooda lama ogad.
Waay.
Dastuurku wuu cafiyey haddii uu ka toobad keeno oo uu mabdicii ka fikirkii ka tanaasulo oo uu yidhahdo muwaadin reer Somaliland baan ahay, wixii aan aaminay waa ka toobad keenay, qalad bay ahayd, Somaliland baan aaminsan hadduu yidhaahdo, dastuurkaa cafiyey, xukuumadda wadani cafiyi mayso marka hore. Laakiin wixii baag iyo turunturo siyaasadeed madmadow isaga ku taala. Cabdirasaaq wuxuu noqday
Marka xaasil hadalkaagu wuxuu isugu yimi Cabdirasaaq waa la cafiyi karaa.
Dastuurku haddii uu ka tanaasulo hor fikirku aaminsan yahay, wixii uu aaminay hadduu ka tanaasulo dastuurka cafiyey. Hadduu Soomaalinimada dib u aamino, ka tanaasulo fikirkii gooni goosadka iyo qadiyadda Somaliland uu kaga soo horjeedo ka tanaasulo, waa la cafiyey. Dastuurkaa cafiyey, wadani ma cafiyey.
Waay.
Isagii khayrkii.
Waryaa, Ceel Afweyn noo gudbi. Xalay waxaa shalay Ceel Afweyn xalay go'aanaa ka soo baxay ninkow. Go'aanada waxay ku salaysnaayeen faahfaahintooda nasi.
Ceel Afweyn shir baa ka dhacay guriga boqorka ka socday dhowrkii habeen u dambeeyey, sida ballaaran.
Waay.
Horta wixii dhaqan Habar Jeclo u talinayay wuxuu isugu tegay Ceel Afweyn.
Waay.
Beelaha Garxajisna qayb badan oo ka mid ah jooga.
Waay.
Xukuumaddii waax ballaaran oo ka mid ah baa joogtay.
Waay.
Ceel Afweyn, ceelkii macaanaa berigii laga waayay ma garanaysaa biyaha, kiyoo talaa baa laga qodayay.
Waay.
Shirkaas xalay baa lasoo saaka la gebagebiyey.
Waay.
Waxaa ka soo baxay marka hore saddex qodob oo waaweyn.
Waay.
Saddexdaa qodobna qodob baa ka farcamay.
Waay.
Saddexdaa qodob waxaa kow, danta guud in laga shaqeeyo.
Waa kow.
Oo danaa gaarka ah Laga tago.
laga tago. Waay.
Lambar 2, arrintii qaramaynta iyana waxbaa la iska weydiiyey sidii loo dardargelin lahaa.
Waay. Waay. Maca dhaqanka halkaa jooga soo qaaday.
Dee dhaqanka iyo shaqada u joogaan ba soo qarmayn maahayn meesha iyo nabadayn soo lama joogo.
Waay.
La isu qarin maayo, qaramayn iyo nabadayn baa loo joogaa Ceel Afweyn.
Waa hadday timiyo wad.
Haadee.
Waay.
Waxaa loo jooga loo fadhiyaa waa nabadaynta iyo qaramaynta ishuwan.
Waay.
Marka dhaqanka halkaa jooga waxaa lagala hadlay qaabkii qaramaynta loo dardargelin lahaa.
Waay. Iyagoo isku duuban.
Iyagoo isku duuban.
Waay.
Nabadina waa lagala hadlay.
Waay.
Iyadana in lasoo afmeero oo arrimaha nabadgelyada gacan bira lagu qabto.
Waay.
Horta saddexdaa qodob baa ugu waaweynaa.
Waay.
Intaa kadib shirka waxaa ka soo baxay xukuumaddu go'aamay soo saartay.
Waay.
Markay dhaqanka iyo deegaanka la tashatay, cuqaasha la tashatay, laamihi ammaanka la tashatay, waxaa lasoo saaray go'aan odhanaya qofka Ceel Afweyn gudihiisa qori la yimaada in ciidanka qaranku gacanta ay ku dhigaan.
Waay. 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 Waay.
Laga bilaabo wixii xalay ka dambeeyey Ceel Afweyn gudaheeda lagama qaadan karo wax qoriya.
Waay. Waay.
Go'aankaas ayaa ugu weynaa Shirkaas wixii uu fooshay ee uu mulay.
Waay Cabdiraxmaan, Su'aal: marka xukuumaddu ay soo saartay inaan Ceel Afweyn qori lala dhex mari karin, amar dowladeed uu yahay, xukuumaddu miyay qaramaysay guud ahaan ciidankii Ceel Afweyn joogay ee madaniga ahaa?
May.
Waayo, qorigu suu uga baxay meesha?
Wuxuu ka baxay xeryahooda joogeen.
Isla magaalada weeye.
Xeryahooda joogeen, magaalada gudaheeda wax xeraa kuma taalo.
Waay.
Xeryo meelo ka baxsan bay degan yihiin ciidanka madanigu.
Waay.
Marka waxaa loo isu waafajinaya ciidanka madanigu xerooyinkiisu dee joogaya inta ama la qaramaynayo ama ay dee dagaal tegayaan dabka la isa saarayo, in xeryahooda ay ku kontaroolaadaan oo qoryahooda hubkooda la joogaan baa qorshuu yahay oo maamulkooda iyo nidaamkooda laga wada socdo.
Waay. Waay.
Laakiin meesha laga hadlaya waa amniga gudaha magaalada Ceelafweyn.
Waay.
Wax qoriya laguma qaadan karo.
Waay.
Laakiin deegaanada ku xiran Ceelafweyn, deegaanada Ceelafweyn ku xiran wax jooga ciidamo madaniya.
Waay.
Dee ciidamadaasna kulle xerooyinkooda ku sugnaanayaan, nidaamkooda laga wada soconayaa. Go'aankaasuna kolley caawa wuxuu soo baxay in gudaha Ceelafweyn wax qoriya aan lagu qaadan karin degmada gudaheed.
Cabdiraxmaan, halkaa markaynu kaga nimaadno Ceelafweyn iyo nabadayntii beelaha, waxaan rabnaa hal qodob inaad noogu noqoto isna. Taas waa ammaankii bay la tahay qori ka dhigu dee magaalada iyo labada beelood ee walaalaha halka ay alla markaa sii qallo. Xaaladda qaramaynta iyada bal in yar faahfaahin asxaabta kasii ka dabageeyay.
Qaramaynta weli ciidankii reer Iidle ciidan ka dambeeyey ma jiro oo la qarameeyey.
Waaya.
Laakiin qaramayntu dagaal badan baa lagu jiraa, dadaal badan baa lagu wadaayo. Waxa weeye in la qarameeyo ciidamadaas.
Waay.
Dadaal fara badan baa lagu bixinaya. Saddex qolo baa soo baxay.
Waay.
Nin wasiire oo kabuhu jaree oo shaqada inuu ilaashado doonaya, oo ciidamada inuu qarameeyo doonaya, oo inuu yidhahdo anaa soo xareeyo doonaya, oo reerkiisa inuu keeno doonaya.
Waay. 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 Waay.
Ninkaas kabaha jaray.
Waay.
Nin doonaya ninkaa shaqaynaya inuu fashiliyo oo shaqada isaga lagu bedelo, oo dowladda xilka doonaya, oo arrimo inay kala kacaan doonaya, oo caqabad ka shaqaynaya, oo shaqa doona ayaa isna meesha jooga horta.
Waay. Waay. Waay.
Waa arrimaha qaramaynta. Isna waa dhex cararaya. Nin danta guud ka hadlaya oo sidii wax u hagaagi lahaayeen doonaya.
Isna waa
Yaa waa saddexda ninba waa Habar Jeclaad iyo daqolada Garxajis ugu jira. Nin dantii guud ka hadlaya oo doonaya si xeegana xeega u ciyaarta kana u nabad gala, oo doonaya deegaanka iyo danta Habar Jeclo wixii ciidankan loo aasaasay maadaamay taagan yihiin dowladnimadana in la iswaafajiyo arrimaha ciidamada madaniguna. Dee degaankii weli baahi baa ka jirta, baahida ay kafeeyaan. Nin danta guud u taagan oo doonaya inuu dowladda iyo madaniga iswaafajiyo baa isna xiiqay.
Waay.
Horta qaramaynta saddexdaa nin Bay dhex ordaysaa.
ayaa xiisay. Waay.
Habar Jeclo markii madaxweyne ololaha ku jira waxay ka codsatay in ciidanka madaniga la qarameeyo.
Habar Jecla codsatay.
Habar Jeclo codsatay hadduu soo baxo Ciro laba kala gar daraado. Markii madaxweynuhu soo baxayna waa la kulmay.
Waay.
Mar labaad waxay madaxweynuhu soo jeedeen in madaniga la qarameeyo.
Oo odayaasha geenaya.
Habar Jeclo.
Dee Habar Jeclaa geenaysa haa.
In la qarameeyo codsaday mar labaad.
Waay.
Labadaa jeer marka dhacday haddaba qolo kale ayaa dhamacday inay qandaraas ka afjartay oo sawirka iyo waxba qaadato qolada xukuumadda u shaqaysa inay xiniyaha iyo fiicnaanta waxba qaataano baahida odayaasha iyo baahida dowladda ka dhex faa'iidaystaan, deetana libaaxiyo ay noqdaan.
Halkaasaa jaanis uga muuqda.
Jaanis bartaa uga muuqday.
Waay.
Laysma weydiinin oo dadaal badan lama gelinin oo bartaan ka bilownaa bahasha. Waxyaabaha khaldan ka mid tahay. Halkaynu ka bilownaa? Sidaynu u bilownaa? Sidan baa wacan, sidan baa wacan, sidan baa wacan, lama rogrogin. Mar quray Ceerigaaba ka hilaacday wa
Xaaladdu si meelka aad kale ugu sugeeday.
Marka halkaa qoladii Habar Jeclaa qaramaynta doonaysa way kala jabtay. Qoladii hawsha waday xukuumadda u shaqeynaysay marka fadalka la raacay iyo qolo bireega u qabsatay waa balubkaadiyo marka hore balseen wax u qaramaynayaan isweydiino bay u qaybsatay. Marka horta qaramayntu xukuumaddu dadaal badan bay wadaa.
Marxaladahana way maraysaa.
Marxaladahana way maraysaa. Waa la kaftamaya madaxweyne, waxa la madaxweyne ninkii shaqadiisa kasoo bixi waaya hala eriyo.
Waaye.
Annaga xukuumadda shanta nin ugu matela Habar Jeclo golaha wasiirada isu wadagay gebigoodaba. Madaxweyne 6dii bilood waa dhammaanaya, imika 4 bilood uu maray madaxweynuhu.
Baarlamaanka waa cadcad baaba la sheegaya iyaga laftiisa, Cabdiraxmaan.
4 bilood bartay ninka xukuumadda magacaabada golaha dowladda dhexe ay kulaanaysaa. Labada bilood soo socda ninkii shaqada qaranka kasoo bixi waaya madaxweyne bedel baan leeyahay gebigoodaba, ciduu doona ha noqdo.
Waaye.
Annagu hebel ma jecelintii.
Waaye Cabdiraxmaan, su-aasha bedelkaas inuu kaga teginaa guud ahaan. Wasaaradda arrimaha dibadda maxaa ka cusub ee Somaliland?
Wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda oo hadlay wuxuu tilmaamay inay dardar gelinayaan xiriirka arrimaha dibadda ee caalamka ay la leeyihiin, gaar ahaana dalka Maraykanka. In safaaradda dalka Maraykanka wax weyn laga bedeli doono, la dardar gelin doono, la qorsheyn doono. Waxa weeye arrimahaas aad iyo aad isugu dibiridiyo. Markaa ay Dadaal badan gelinayaan, wax kabedel badanna ku sameynayaan safaaraddaas iyo qorshaheeda iyo guud ahaanba xiriirka caalamka ay la leeyihiin in loo kabaylanayo iminka sidii arrintaas loo dardargelin lahaa. Arrintan, Axmed, waxay kusoo beegmaysaa xilli toddobaadyadii u dambeeyey iyo bilihii u dambeeyey warbaahinta hirarka hore ee warbaahinta wax lagu qoro ama qodobada ugu waaweyn ee warbaahinta caalamka ay Somaliland ku qorayd. Arrimahaas waxa weeye maadaamay taagan yihiin wasaaradda arrimaha dibaddu waxay wadaa dadaal ballaaran oo arrinta ay ku dardargelinayso.
Taagan yihiin.
Wasiirkuna wuxuu sheegay in qorshayaal badan hadda ay dejinayaan haddii Alla ka dhigo arrimahan ay dardargelinayaan insha Allah.
Insha Allah billahi karim. Waxaan ka wada soconaa Ayatiin TV, tibintu waa Cabdiraxmaan Xasan Kibistri. Cabdiraxmaan halkaasaa baa jooga anta meesha. Waaye, waxaan kaga tegaynaa qodobadii caalamka, qodobadii dalka gudihiisa iyo guud ahaan Somaliland ku saabsanaa ama dalka Soomaaliyeed, qodobadii caalamka caawa.
Axmedow, caalamkii qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah weli waxaa miiska saaran ama bogga hore ku qoran arrinta Somaliland. Wargeysyada kala duwan ee caalamka, gaar ahaan dowladdan yara loo yaqaano Israa'iil, wargeysadeedu waxay aad u qaada dhigayaan Somaliland. Horta marka hore dadka qaar baa khalad u fahmi karaa. Israa'iil waa dowladda horeysata 60kii aqoonsatay Somaliland, waa first government aqoonsatay Somaliland. Imika waxa dadaal badan warbaahinteeduna ku bixisay Somaliland aqoonsi buuxa yeesho. Markaa wargeys ka soo baxa dalka Israa'iil ayaa qoraal dheer ka sameeyey in Maraykanku aanu dayicin fursadda taala Somaliland.
Israa'iil Somaliland
Somaliland waa saaxiib Maraykanka la hadlaysa.
Israa'iil baa la hadlaysa Maraykanka.
Wuxuu leeyahay fursad baa halkaa taala, haddii fursad ay Maraykanku qaadan waayo, wuxuu ku hanjabay wargeeskaas, warbaahintiisu hanjabaad bay u badnayd. Waxaana lagu hanjabay Maraykanka inuu Somaliland ictiraafo. Haddii ictiraafi waayo maxaa dhacaya baa layidhi. Kow, Maraykanku wuxuu lumin doonaa saaxiib wanaagsan oo geeska Afrika ah. Wuxuu lumin doonaa saaxiib istiraatiiji ah oo geeska Afrika ku yaala. Maaha anigu ra'yigayga waxaan ku hadlay, waa warbixintii wargeesku qoray. Saasuu leeyahay. Haddii uu fursaddaa buuxin waayo markuu lumiyo kadib, waxaa ka faa'iidaysan doona dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa Somaliland gacanta ku dhigi doona, kuwaasoo isu kaashan doona codka fiitooda si ay Somaliland u ictiraafaan. Marka waxa Somaliland waa la ictiraafayaa, gacantaana lagu dhigayaa, dowladahaasaana gacanta ku dhigaya geeska Afrika dadaalka badan kaga jira. Maraykanku wuxuu ku qasban yahay in Somaliland ictiraafo si degdeg weliba u ictiraafo, bilaa shuruud uu aqoonsado.
inuu iyada isagu
Horta arrimahaas Ayaa ugu waaweynaa.
ayaa ugu waaweyn.
Mar labaad aqoon-yahanka iyo waxa weeye falsafalada dalka Maraykanku waxay boog hore ku qoran iyaguna ay leeyihiin waa tan xayiraad lagu soo rogaya baasaboorka Soomaaliya dalka Maraykanka. Waxay dhiirigelinayaan in baasaboorka Somaliland la fasaxo, Ooda laga qaado.
ooda laga qaado.
Warbixintani xalay ayaad moodaa inay iyaguna taageerayaan warbixintii xalay aan soo qaadanay. Ganacsadayaal waaweyn oo dalka Maraykanka iyo aqoon-yahano waaweyn oo dalka Maraykanka ayaa waxay u ololeynayaan sidii baasaboorka Somaliland u noqon lahaa baasaboor dalka Maraykanka lagu soo galo oo aan xayiraadaha ka Soomaaliya la saaraya aanay saamayn, baasaboor sharciyana uu noqdo, baasaboorkana gacan weyn la siiyo, dalka Maraykankana si toos loogu soo galo. Somaliland bilihii u dambeeyey waa forumka ama faranta hore ee wararka caalamka ayay ku qoranta. Ma aha waxaynu iska malaawaalayno, jacayl aynu iska leenahayna maaha, waa xog aynu bulshada la wadaagayno. Cidda u baahana ha booqato wargeysyada caalamka ee wararka ka soo baxaan.
ee wararka
Sidoo kale wax madow arrin aad u qosol badan baan kusoo gabagabeynayna. Ciidamadii waddanka Kameruun waxaa la sheegay inay dalka Ruushka iska dhiibeen ciidamadii ugu badnaa ee Kameruun ka socda ee militariga Kameruun ahaa.
Cameroon
Dhammaan waxaa la ciidamo fara badan oo ciidamada Kameruun ee militariga ahaa baa iska dhiibay dalka Ruushka si ay uga barbar dagaalamaan Ruushka oo ay la dagaalamaan Ukraine. Ciidamo aan tiro iyo xaddi lahayn.
Watura arrinta maxaa kalifay, Cabdiraxmaan?
Arrinta, Axmed, waxaa kalifay xagga mushaharka ayaa kalifay.
Baahida looga tegay.
Waxaa la leeyahay Kameruun markay joogeen waxay qaadan jireen $85.
Maya.
$85 ee mushahar u qaadan jiray. Hadda mataqaana askariga ka dagaalamaya Ruushka intuu qaadanayo?
Maya.
$3,000 buu qaadanaya.
$3,000 oo
$3,000 buu qaadanaya. Marka arrintaa daraadeed ciidamada ugu badnaa dalka Kameruun ee caloosha shaqaystayaala ayaa iska dhiibay dalka Ruushka si ay uga barbar dagaalamaan, bishiina $3,000 Ay u qaataan.
u helaan. Hadday dhintaana?
Dee dhimay, ilaahayna u naxariisan maayo. Laakiin waxay dadaal geliyeen dhinaca maaliyaddu bay eegeen. Marka waxay bilihii u dambeeyey waxaa gaaray dalka Ruushka ciidamo fara badan oo ka socda Kameruun, gaar ahaan ciidamada militariga iyo booliska ee tababarka qaba, iyagoo halkaas ka dhiibay. Ruushka hore u baaqay qof kasta oo caloosha shaqaysta oo bartaa yimaada mushaar fiican uu helayo. Ugu dambeyn, Axmed, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dalka Soomaaliya, Midowga Afrika iyo Soomaaliya iskaashanaya. Waxaa la sheegay in 25,000 oo askari lagu kordhinayo ciidamada jooga ee nabad ilaalinta. 25,000 oo ciidamo Itoobiyana iyo 10,000 oo Masaariya ayaa la keenaya gudaha dalka Soomaaliya. Soomaaliya beridooyinka ugu dambeeya waxaa dadku ku niyad samaan in ciidamada nabad ilaalinta laga saaro. Hase yeeshee markan Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xoojinaya in ciidamadaas yimaadaan.
Sidoo kale waxaa la hadlayaa ciidamo Raashiya, ciidamo Turkiya, saan kuu sheegay 50,000 gaari iyaguna caloosha shaqaystayaala in gudaha Soomaaliya la keeno.
oo waddanka
Dhammaan arrimaha waxaa dabada ka riixaysa xukuumadda Soomaaliya ee xukunkeedu haatan uu sii dhammaanayo, garwade kale ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waaye Cabdiraxmaan, barnaamijka adaa sheegay inuu gabagabo yahay, laakiin su-aashan aan gabagabaynay laba masalo noo fasil dacwa. Ciidan calooshooda shaqaystayaal waynu garanaa, wadadaan nixin, naxariis lahayn, sinji lahayn, dhibaato intee leeg bay keeni karaan dadka Soomaaliyeed haddii loo keeno?
Mushkilad weyn bay keeni karaan. Horta ciidamadan Turkiga wey kuwa aan sheegaya, kuwan waa kuwii nabad ilaalinta lagu sheegi jiray.
Maya, kuwa Turkiga ka hadlaya.
Haa, mushkilad badan bay keeni karaan. Waxay keeni karaan in deegaanka ay dhibaatooyin badan ka geystaan, mid nafeed iyo mid maaliyadeed.
iyo mid maal
Sidoo kale in dhaqan cusub iyo dad cusub hataa ay kaga tagaan oo ummad cusub oo aynaan garanaynba ay ku dhalaan, halkaana mashaakil fara badan Soomaaliya kaga soo baxo. Markaa ummaddii orfan la oran jiro kale la ururin jiro oo kale, mushkilad aan la garanayn orfan caddaana inay ka kacdo, deetana mustaqbalka 10-ka sano, 20-ka sano soo socda Soomaaliya qoom kale ay ka dhex toosaan.
Waay.
Arrimahaas dhammaan waxay mugdi ku sii ridayaan arrintii dowladnimada Soomaaliyeed ee la rajeynayay mar walba in Soomaalidu ay cagaas ku taagto. Mar walba inagu waxaan jecel lahay in dowladda Soomaaliyeed oo cagaa ku taagan ummadda Soomaaliyeed ay u dhalato, Ilaahay siiyo nabadna ay helaan. Ummadda Soomaaliyeed 30-kii sano u dumay, 40 sano madaxa la sii gelayaan mushkiladda iyo colaadaha. Laakiin nin dantiisa eeganaya kama talinaya danta hooyada Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan Banaadir. Yacnihii Soomaaliya 2025 inta Xasan Sheekh Maxamuud xilka waxay gaadhay xilli yacni aanay weligeed gaadhin, Axmedow. Berer tolo qarax ka dhacay xeebta Liido, waxaad arkaysay ey hilibka dadka Soomaalida cunaya.
Ilaa
Halkaasay gaadhay. Waa heer liidasho halkii u dambeysay ee bini aadan la gaadhsiiyo Ayay maraysa.
ayay maraysaa.
Marka kuwaasi ayaa doonaya in arrimaha Soomaaliya ka taliyaan, heerkaasi gaadhsiiyeen. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay gaadhsiiyeen heer hilbaha ummadda Soomaaliga ama qofka Soomaaliga ah eyga ku qadeeyo ayay gaadhsiiyeen. Marka waa marxalad runtii aad iyo aad looga murugoodo oo mugdi iyo madow usii horseedaysa. Ilahay waxaan ku baryaa dhulka Soomaalida in dhammaan uu nabad ka dhigo, gaar ahaan dadka Soomaalida Ilahay inuu nabadgelyo siiyo, dowladdoodu nabad noqoto, mar un magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatadu haysato Ilahay inuu ka dulqaado subxaana wa tacaala.
Aamiin. Waa gabagabadii barnaamijkeena, waa aniga iyo Cabdiraxmaan Xasan. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.